الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad min suurati Raxmaan ee ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faida inshaqat asamaa'u fakaanat wardatan kaddihaani. Faida inshaqat asamaa'u, samadii haddii ay dildillaacdo oo fakaanat ay ahaato wardatan ubax gaduudan oo kale, wardadaasoo ka dihaani maqaar gaduudan lamida. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insi ow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaa? Fa yowma-idin maalintaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa xaggiisa insun insi iyo walaa jaannun jinni toonana la weydiin maayo dembigooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta dembiilayaasha waa la garanayaa bisiimaahum calaamayaashooda. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasii foodaha iyo walaqdaami cagaha ayaa laga qabanayaa, gomodaha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faida inshaqat isamaa'u yaa macshara aljinni waalinsi yursalu. Aayadahaasa noogu dembeeyey casharkeenni inay qiyaamo ka hadlayeen waxaa ku fahamsiinaya oo ka dareemaysaa aayaddan oo laaxiqa. Ilaan Qur-aanka waxaa laga fahmaa allaaxiqu wasaabiqu, meesha macnaha hore iyo midda dambeba waa maxaan ku laga fahmaa. Marka waa qiyaamay ka sheekeynayeen. Ilahay wuxuu leeyahy: faida inshaqat isamaa'u, samadu haddii ay dildillaacdo, samadan asraqa ee weyninka badanna ee adeega badanna waa dildillaacaysaa. Faida inshaqat isamaa'u, samadii haddii ay dildillaacdo oo fa kaanat ay ahaato samadii wardatan ubax gaduudan oo kale oo ka dihaani maqaar gaduudan lamida. Taasi waa tafsiir. Marka idaadan jawaabteedii inaad maxaan ku la yidhaha waa muqadara iyo in looga jawaabo oo la yidhaha maxaan ku raha fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, jumladan waa muctarida, waxayna soo kala dhex gashay bayna maxaan ku rahdaa jawaabtii iyay soo kala dhex gashay. Haddii la yidhaah fa yowma idin laa yusalu ayaa waxa makra looga jawaabaya jawaabu idaa fa yowma idinaa noqonayso. Marka samadu waxayna waa dildilaace, waxay naqahee marka meeshay hadda buluug ay ka tahay gaduuday ka noqonaysaa, waa casaanaysaa. Wardada marka waxaad ku sifaysaa marka ka dihaani. Dihaanka waxaa la yidhahdaa maqaarka maxaan ku yidhahdaa oo gaduudan, maqaarku jildiga, aljildu alaxmar ayaa dihaan la yidhahda, aljildu alaxmar, maqaarka gaduudan. Hada tafsiir. Waxaa kaloo la yidhahda dihaanka in la yidhaha jamcu duhnin waayey, waa subaga lagu subkado oo saliidda maxaan ku yidhahdaa caadigaa lagu subkado waay. Marka laba sifay naqee subaga haddaad ku fasirto, fa kaana fa ida inshaqat isamaa'u, samadii haddii ay dildillaacdo oo fa kaanat ay ahaato wardatan ubax gaduudan oo kale, wardadoo ka dihaani subag lamida, subagyaal lamida. Markaad aad tira jamcu duhnin waaye oo dihaan kitaab kutub saasoo kale haddii naqato, waxay naqanaya marka duhniga laba sifo ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay samada. Mar waxay naqahee markay dildillaacdo ubax gaduudan oo kale, ubaxa gaduudan xagga macnaha midabkeedaa bedelmay, ubax ay lamid naqane warda. Dhinaca jaleeca iyo maxaan ku siday u shubmaysane saliidoo kale naqahe samada adeega badan. Laba tilmaamo waa marka laba tilmaamood ayay kuu naqaneen. Taasaana aad u fiicnay culammadu yidhaahdeen in maxaan ku dihaanka subag caadiga lagu fasiro. Waxaan u markhaati kacaaya maxaan ku yowma takuunu samaa'u kalmuhli. Kalmuhli saliidda waxaa la yidhahdaa markii la shiido, maalan macsaradoo kale markii la shiido ee la shubo salkeeda carguna ku hara, soo ma? Cargunkaas ku hara oo kale samadu naqahay si ay u jilacsan tahay.
Ilaan waxaa waye adduunkiia maxaan ku waa la lalaabi rabaa, soo ma? Saas waa. Fa ida nshaqat isamaa'u, samadii haddii ay dildillaacdo oo fa kaanad ay ahaato wardatan, ubax gaduudan oo kale, ubax gaduudan, soo ma arkaysid? Wardadaasoo ka dihaani, subag oo kale ah xagga jileeca. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Marka jawaabu idaa ayaa waxaa soo kala dhex gala fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa. Fa yowma idin maalintaas oo idan shaqat isamaau, fa yowma idin maalintaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa insun insi iyo walaa jaanun jinnina la weydiin maayo. Ilaahay meesha wuxuu noogu caddaynayaa jinniga iyo insiga waxba inaan la weydiinayn oo camalkoodan la weydiinayn. Saasuu Ilahay aayaddan ku caddaynaya subxaana wa tacaala. Aayado kalena Ilahay wuxuu noogu sheegay, maxaan ku yidhaha, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluuna, uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa la isweydiinaya. Ilaahay meel kale waxuu noogu sheegay walaa yusalu can dunuubihim almujrimuun, ma la weydiinaya mujrimiinta dembiilayaasha dembigooda la weydiin maayo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Aayadahaas marka saa la yeelaa. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma wuxuu leeyahay waa maraaxil qiyaama, waa maraaxil, marxalooyinaa la kala maraa, hal meel kaliya ma ahan, hal maalina ma ahan. Marka maadaamay saas tahay waa la weydiinayaa, marna la weydiin maayo, lala hadli maayo, ilaa Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Saasuu ku fasiriyey Mujaahid iyo culamo Qataade iyo culamo lamidna waxay ku fasireen iyaguna, oo maxaan ku yidhahdaa talaamiidu Cabdullahi bin Cabbaas ka mida, waxay yidhaahdeen nimankan su'aasha Ilaahay leeyahay fa yowma idin laa yusalu can dembihi insun walaa jaanu waxay tahay su'aal la weydiiyahayo, war saas ma samaysay la leeyahay, oo la leeyahay waxaas ka warran ma dhaceen, oo cilmi ahaan loo su'aalayo la weydiinayo. Laakiin su'aalu tawbiiq waa la weydiinaya, su'aal lagu maxaanku lagu argagixinayo ee lagu maxaanku lagu weji fiiqayo waa la weydiinaya, saasay yidhahdeen. Fa yowma idin laa yusalu, fa yowma idin maalintaas laa yusalu la su'aali maayo can dembihi dembigiisa insun insi iyo walaa jaanu la weydiin maayo. Sababtoo waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaanaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, war jinni iyo insiyow rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, marka aayaddana fasiraysa bal u fiirso, fa yowmaidin laa yusalu can dembihi insun walaa jaan, waxaa fasirayso yucrafu almujrimuuna bisiimaahum. Sababtoo dadka fiican iyo dadka xun waa la kala yaqaanaa. Dadka xun calaamooyinkay leeyihiin indhuhu waxay ka naqanayaan buluug, maxaan ku idhahdaa, wejiguna waa ka madoobaana. Kuwa fiicanna wejigu waa caddaana iyo xibnahanay ka weyse qaadan jireenaa u cadcad, wejigooduna waa cadyahay, wejigoodoo cad iyo xibnahan oo iguna cad aa lagu kala garaa. Marka malaa'igtu markay rabto in ay maxaan ku idhahdaa ay qabato ninka mujrimka ay naarta ku tuurto, ma dhehayso Ilaahayow mujrimka aawa, ma dhehayso, sababtoo Ilahay u calaamiyey subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yucrafu almujrimuuna wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqa, indha buluug, indhahoodaa buluuga, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa kala baxsan yihiin, iskuma darsana. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yucrafu almujrimuuna, mujrimiintii waa la mujrimiinta dembiilayaasha waa la garanayaa. Maxaa lagu garanaa? Bisiimaahum, calaamayaashooda oo wejigooda madoob iyo indhahooda buluuga, bisiimaahum calaamayaalkooda. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasii, foodda ayaa laga qabanayaa, macnaha foodaha ayaa laga qabanayaa, iyo walaqdaami, cagaha ayaa laga qabanaya. Binnawaasi asha ku jirta bal u fiirso, binnawaasi waxay ahaaday in la yidhaha fa yu'khadu binawaasiihim wa aqdaamihim, mudaafu ilayhigaa laiska xadfa. Marka Qur'aankana taas waa ku badan tahay, aad iyo aad u isticmaaliya, soo ma arkaysid? Marka ashaan oo binawaasi ku jirta ayaa waxaa ka ciwada ah mudaafu ilayhigii, maxaan ku rahaa, himti, binawaasihim wa aqdaamihim, waxaa waad ashaanaa ka joogta. Yucrafu almujrimuuna, mujrimiinta waa la garanayaa, bisiimaahum calaamayaashooda. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binawaasi. Nawaasidina waxaa la yidhahdaa wejiga tinta ugu horrayso, meeshaas qofku markay tinta u baxsan tahay annii meeshaas laga qabto way isdhiibay, soo ma dhaqdhaqaaqi karayso, ma faka karayso, ilan tintuna waa xanuunna way tahay, Meel fiicna waa laga qabtay, ma dhaqdhaqaaqayso. Fa yu'khadu binnawaasi walaqdaami. Marka waxaa la samaynaa si naarta loogu gubo darteed, lugaha xabadkaa dhulka loo dhigayaa, cagaha ayaa laga soo qabanaa. Markaasaa inta laysku soo jebsho aafoodan maxaan kula lagu soo dhejinaya cagihii, markaasaa laysku xiraya labadoodii. Markaasaa soo saas u yaallo ee aan dhaqdhaqaaq lahaynay malaa'igtu ku tuuraysa marka xeedii naarta. Saas waa, walciyaadu billaah. Fa yu'khadu waa la qabanaya binnawaasi foodaha iyo walaqdaami ayaa laga qabanaya rabbi ilahi subxaana wa taala, cagaha amba gomodaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yuqaalu lahum, saasaa soo qadiranay, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay mujrimiinta: haadihi tan jahannamu jahannamo waay, allatii taasoo yukadibu bihaa jahannamada almujrimuuna dembiilayaashu ay beeninayeen markii adduunka la joogay. Waatana soo ma dhihi jirina wax laysu soo baxaa ma jiraan, bacthi ma jiriyo, nushuur ma jiriyo, maxaan ku rahdaa, laa janna walaa naar soo dhihi ma jirina. Fiirshe waa tanah. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay: haadihi tan jahannamu jahannamo waay, allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beenin jireen bihaa iyada almujrimuuna mujrimiinta intay adduunka joogeen ay beenin jireen dembiilayaasha. Yaduufuuna xaalay dawaafayaan, ay maxaan ku rahaa ku noqnoqonayaan, baynahaa dhexdeeda, yaduufuuna xaalay dawaafayaan baynahaa jahannama dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooda, biyaha xamiimkaasoo aanin kuleylkoodu aad u daran yahay. Saasaa leedahay. Marka nimankaanu markii la gubo ee naarti ay ku gubmaan ee shiilmaan ayay leeyihin: war biyo, war biyaan rabnaa, biyo. Markay yidhaahdeen, waxaa la leeyahay carun ahlu naareedka ee diyaarsanee karkaraaya aa la leeyahay: kaalaya biyahan caba. Wain yastakiituu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaab wasaa'ad murtafaqa. Waa ka Ilah dhaha subxaana wa tacaala. Markaasi waxay u dhexeeyaan markii biyihii ay arkaan oo wejiyaashu ka soo daataan, ay maxaan ku mindhiciriyaalku soo daataan, ayay waxay leeyihin: war meeshaa noola cesho bis waay. Meeshii haddana soo laabanaya, naar jahanamadii soo gelaya, haddana waa maxaan ku haraadaa qabanaa, haddana waa baxayaan. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Ilah wadaan kaa magan gal. Yaduufuuna way dawaafayaan mujrimiinta baynahaa jahannama dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooda ayay dawaafayaan, biyahaasoo aanin kuleelkoodu aad ou maxaan kula u daran yahay waay, shadiid ulxaraara, meeshii kuleelka ugu daraay ay ka gaareen waay, aaday u kululaadeen. Aanin qaadin, qadaa yaqdi qaadin. Marka saas waay, anaa yani aanin saasay la mid taha waay. Marxaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, wajinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa? Ma waysan nicmo ahayn in lagaaga digo dadka maxaan ku raha dembiilayaasha waxay samaynayaan, in lagaaga digo ee laguu sheego maxaan ku raha sida loo cadaabayay cadaabka adeegiisa ee adduunka intaad joogto si aad uga gaashaamata? Sooma waa nicma teebaad macnaha beeninaysaan waa. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Waliman qof, soo ma arkaysa, khaafa baqa maqaama rabbihi rabbigiisa maxaan ku raha hor istaagiisa, jannataani laba beerood ayuu leeyahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Dawaataa jannataankaasoo dawaataa afnaanin laamayaal u saaxiba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba il, soo ma arkaysid, tajriyaani ee qulqulaya ee dureeraya ayaa ku sugan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ku sugan min kulli faakihatin wax allaale wixii lagu macaansado ayaa ku sugan, zawjaani laba nuuc. Min kulli faakihatin wax allaale wixii lagu macaansado hii zawjaani laba nuuca uga sugan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinniya insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa jaqilaysanaya ee dangiigsanaya calaa furushin firaashyaala korkooda, sariira korkood, badaa'inuhaa furushtaasoo badaa'inuhaa ma arkaysaa waxyaabaha dhexda looga cubay min istabraqin ou yahay xariirta teeda adag. Wa janaljannatayni labada janno Gurashadooda daanin waaye mid dhow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa ku sugan furushtaas, isaga celi furushta sariiraha, waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey oo nimankooda korkooda ku gaabiye waay. Lam yatmithunna ousan taaban insun insi iyo walaa jaanun jinnina ousan taaban, ousan dhiig ka keenin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna xaal ay la mid yihiin qaasiraatu darfigaas waaye alyaaquutu, jawharadda yaaquud la yidhaah, iyo walmarjaanu, jawharadda marjaan la yidhaah, ayuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaani, camalka oo la wanaajiyo abaalmarkiisu ma ahaaday, ila alixsaanu, abaalmarkoo la wanaajiyo maahana, wax kale maa u ixsaan maxaan ku u abaalguda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa jinniya insiyow teebaa tukadibaani beeninaysaan? Intaas ilaahay wuxuu kaga hadlaa subxaana wa tacaala dadkii Ilaahay, qofkii Ilaahay ka baqa, qofkii Ilaahay ka baqa nicmadaas in la siinayo subxaana wa tacaala. Wa min duunihimaa jannataani waxaa ka bilaabanaya kuwo kale, labadaas jannoo lasoo sheegay laba jannoo ka hoosaysa oo ka derajo yar in iyaguna ay maxaan ku raha jannada dhexdeeda ahaadeen oo kuwo qolo kale la siinayo. Saas waa marka cid allaale ciddi ka baxda jinni iyo insi walee thaqalaan ma aha. Soo Ilaahay ma dhihin wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduuni? Kuwaas ayaa la kallifay soo maa? Labadaas mukallifiinta ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Jinni amba ha naqdo amba insi ha naqdo, labadaas jannay leeyihin subxaana wa tacaala. Cabsidaasaan la rabaa, leannahu cabsida Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado waxaa waaye adduun iyo aakhiro liibaankeeda waa adduun iyo aakhiro. Wuxuu muslim qofku ku liibaanayo, jinni insi qofkay rabta ha naqatee, waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay la mid tahay marka waliman khaafa maqaamii wa khaafa waciid, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Ilaahay wuxuu yidhi marka waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Waxaad qofku damca marka ilan shahwo ayaa Ilaahay kugu abuuree, markaad inay qofku macsi inay samayso ay damacdo, ay maqaama rabbihi soo xasuusato ee macaasidaas ka tagto, jannataani, laba jannay leedahay. Bal u fiirso, wax weyn waa jannataankuna wax sahlan ma ah. Bal u fiirso macna sidii Ilahi u tilmaamay subxaana wa tacaala. Waliman qof khaafa baqa maqaama rabbihi ka baqa Ilaahay hor istaagiisa, maqaama rabbihi ka baqo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku fiirinayo, ku arkayo, ku daalacanaya ka baqa, ee markuu qof la jirin ee gurigiisa albaabadiisa xirto iyo markii bannaanka uu joogo dadku la joogaan ay isugu mid tahay uuna ku sameyn yahay. Markuu Ilaahay subxaana dadka indhahooda uu ka qarsoonaado oo gurigiisa keligiis geliyo, macaasi ku samey maayo. Sababta uu sameey waayo maxay? Cid fiirimayse, Ilaaha daalacana subxaana wa tacaala. Haddii uu dadka la joogana waxba samayn maayo, dadka ma istustusina maya, Ilaaha daalacanayo. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Liannahu nabigu markuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waana nicmadaana ugu dambaynta Ilahi waa ku khatimay, wuxuu yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Markuu nabigu diinka ka warramaya maraatib uddiin, yani usuul diin, markuu Ilahi ka warramaya wuxuu yidhi nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam arkaanu lislaam uu ka soo warramay, markaasuu haddana arkaanu liimaan ku xijiyey. Wuxuu ku xijiyey kabacdi ixsaan. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waliman qof khaafa baqa maqaama rabbihi ka baqa jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Masdaru mudaafun lifaacilihi iyo masdaru mudaafun limafcuulihi, labadaba waa naqan karaa maqaama rabbihi, saasaa leedahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi, ciddii ka baqda Ilaahay hor istaagiisa, jannataani, laba janno waxay leedahay subxaana wa tacala. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, war jinniya insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Dawaata afnaanin. Marka jumladan bal u fiirso, waa muctarida bayna asifati wa mawsuufiha ay soo kala dhex gashay. Sababtoo waxaa leeyahay dawaata afnaan inta laga sifayna jannataankaasoo dawaata afnaanin, jannataankaasoo labadaas janno oo Dawaata afnaanin, laama u saaxiba, aqsaan iyo laaman u saaxiba. Laamankaasu waxaa waaye kuwa ubax bixinaya oo cargaynaya iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, ay ku taallo mira ku yaaliin. Intuba waxaa waaye waa nicma. Dawaata afnaanin, laaman u saaxiba dheh. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Jinniya insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa dhexdooda say marka labadaas janno soo socoto si fiican tan u fiiri, marka waxay kala duwan yihiin. Fiihimaa waxaa ahaaday labada janno caynaani, laba il oo tajriyaani dureeraya. Labadan il ee dureeraya waxaan ku rahaa isma laha. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribin wa anhaaru min casalin musafa. Afartaas webiyo Ilaahay noogu sheegay waa ka zaa'id. Soo ma arkaysa? Marka weylmudafifiin iyo waxaan ku soo marnay suurat lmudafifiin, caynan yashrabu biha cibaadullah. Marka caynan yashrabu biha almuqarabuun. Suurat linsaan, caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruuna tafjiira, caynan fiiha tusama salsabiila. Waa ilahi wuxuu leeyahay: fiihimaa dhexdooda waxa ahaaday caynaani, laba il oo tajriyaani dureeraya oo qulqulaya, waa socdaan, waa ila socda. Fiihimaa dhexdooda waxa macnaha Ilahay wuxuu leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Jinniya insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa dhexdooda waxaa ku sugan min kulli faakihatin, wax allaale wixii lagu macaansada xaggooda hii zawjaani, laba nuuc, laba sinfi ayaa kaga sugan, waa laba labo. Soo ma arkaysi? Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, xabru hadihi alumma radia allahu canhuma wa ardaahuma, jannada waxaa ku sugan midhaha adduunka geed kasta ee ku yaalla waa xagga waa ku yaallaa, laakiin magaca bisay wadaagaano wuri ee ma ahan dhadhanka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wanaagga ma ah iyo raaxada. Magacay wadaagaan. Rumaanka halkan yaalla, magaca rumaan la yidhaha, rumaan xagga waa jiraa, sooma? Rumaankan aad aragteen oo dhadhankiisu haddaad fiirisa oona si fiican kula macaaneen ma ahan magacay iska leeyihiin, dhadhanka iskama laha abadan. Saasuu Cabdullahi bin Cabbaas yidhi. Xataa qaradameerka ayaa yaalla uu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas oo xagga laga helaa magacaas. Mooska halkan yaala iyo mooska aakhira yaala mis leeyihiin, xagga magaca way iska leeyihiin, laakiin xagga dhadhanka iyo raaxaysiga iskama laha, iskama laha abadan. Saas waa sababtoo ah hadda xaa lagula fahamsiiya anaga rumaankii meeshan yaala iyo mooskii meeshan yiile iyo, maxaan ku rahdaa, canabkii iyo tufaaxii iyo magacaasaan lagula fahamsiiyaa ee waa kala bedelan yihin, shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fiihimaa dhexdooda waxaa ahaada fii min kulli faakihatin, wax allaale iyo wixii lagu macaansado, zawjaani, laba nooc. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, jinniya insi ow rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: muttaki'iina calaa furushin badaa'inuha. Marka dadka ahlu jannaha say u raaxaysana bal u fiirso. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiiga, calaa furushin, sariira korkooda ku dangiiga. Marka Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay: muttaki'iina yaan jeqalaysi lagu fasirin oo dangiigsi lagu fasirina, ha lagu fasiro muttaki'iina xaalay yihiin kuwa jiifa, calaa furushin, joodariyaal korkooda ku jiifa, saas ha lagu fasiro uu leeyahay. Sababtoo ah meeshaan ma ahan itikaagii oo la jeqilaysanayo ma ahan, saas ayuu leeyahay. Laakiin maxaan ku rahdaa, culamaau luga itikaa waxaa la yidhahdaa qofku inay jiqilaysato, jiifna mana jiifto mana fadhido. Oo hadda qofku saan saaniga u fadhido waa fadhidaa, soo ma? Jiqilaysiga marka inta gadaal lagaa dhiga barkiman oo dhinaca lagaa mariyo oo dhinaca lagaa mariyo, hoostaadana ay joodariga kuu yaallo, ee markaas aan saa tiraahdo, qofku waxa waaye mana jiifto mana fadhido. Soo marka itikaa saasaa la yidhahdaa, soo markiis. Marka furushka maadaama itigaagu saasa uu yahay, furushkan waxaa loo dejiyey marka hore dhulka waxa la dhigo. Maxaa loo dhigaa? Lilnawmi waalildijaac, waxa lagu jiifto ayaa furush la yidhahda oo lagu seexdo, soo ma arkaysi? Maadaamay saas tahay oo marka hore asalkiisu furushku uu saas yahay, haddana waxaa loo isticmaalay kabacdi, maxaan ku ihahdaa, itikaagii aa loo isticmaal, soo ma arkaysi? Marka oo waxaa lagu idlaaqaa furushkan calaa sururin, waana noo imaan doonta suurat alwaaqica. Ma arkaysa? Calaa sururin mawduuna muttaki'iina Calayha mutaqaabiliin, soo ma arkaysa? Calaa sururin mutaqaabiliin, suuratu saafaat, soo ma arkaysa? Marka haddii aad tira furushkan aan sariira ku fasirno, itikaagii caadigaan iska fasirayna. Marka muttaki'iina xaalayihiin kuwa dangiigoo jaqilaysanaya calaa furushin. Bacdu culamaa way diideen oo waxay yidhaahdeen dadka waxaa ku fasira itikaa jaqilaysi, waxaa ku fasira xerta iyo dalabatulcilmiga aan weli cilmigooda meel uusan gaarin. Maxaan ku bacdu culamaa ay yidhahdeenaa jiraan, soo ma arkaysa? Eeyaan lagu fasirin oo diiday sida xaafidka uu ka mid yahay oo dhahay muttaki'iina xaalin kuwa jiif, waa jiif iltijaac waa maahina, ma ahan itikaa oo jaqlaysi ma aha. Marka adigu middaa ku fasirtaba, weliba Maxamed bnu Maxamed الطاهر بن عاشوراء رحمه الله رحمة واسعة في كتابه maxaan ku التحرير والتنوير wuxuu leeyahay furushka sariiro waay, maxaan ku muttakiina waa, maxaan ku jaqalaysi caadiya waay uu leeyahay. Saas midda aragto marka mar dariiqa aragto marka. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi muttaki'iina xaalay yihiin kuwa seexanaya. Waxaa ka xaalaynaya marka waliman khaafa aad ka xaalaynaysaa, soo markiis mantaas ka xaalay. Muttaki'iina xaalayihiin kuwa jaqalaysanaya, amba muttaki'iina xaalay yihiin kuwa jiifa calaa furushin joodariyaal korkooda ku jiifa. Haddaa jiif tiraahdo marka muttaki'iinada waxaa leedahay calaa furushin joodariyaal. Ma arkaysa? Muttaki'iina xaalayihiin kuwa jaqilaysanaya oo dangiigsanaya calaa furushin sariira korkooda. Haddaad tiraahdo jaqilaysigan saasaa ku fasiraysa. Saasaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Badaa'inuhaa furushtaasoo badaa'inuhaa midda dhexda laga geliyo lagu cubay min istibraqin xariirta middeeda adag uu yahay. Waad aragteen barkimanka anaka suufa noogu jira, soo ma? Barkimanka aan ku seexanno maxaa noogu jira? Suuf. Ee joodarigana isbuunyo maxaan ku noogu dhex jirta, soo ma? Kan ma ahan, waa xariir middeeda adag ayaa Ilaahay dhex gelshay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Cabdullahi bnu Mascuud iyo Abu Hureyra waxay dhihi jireen, war ka warrama haddii ay wixii dhexda laga gelshay barkimanka oo lagu cubay ay yihiin, maxaan ku rahda, joodariga waxa dhexda kaga jira ay xariir yihiin, famaa baaluka bidaahiri, bannaankeeda ka warran waxa bannaanka la gelshay. Ya Ilahay wuxuu leeyahay falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayadahaasay akhrin jireen marka wax weyn waa marka cajiib. Fa kayfa bidaahiri? Furushtaasoo badaa'inuhaa midda lagu cubay oo dhexda laga geliyey min istibraqin ou yahay xariirta mideeda. Istibraqa waxaa la yidhaha xariirta mideeda adag, sunduskana midda jilacsan waa xariirta mideeda adag. Wa janaljannatayni labada beerood maxaan ku radaa gurashadooda daanin waay mid dhow, ma la isku dhibaayo. Qofkii jiiftana jiifay ugu imaahaya ila Ilaahay dulleeyey, soo ma? Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat quduufuhaa tadliila. Soo dhawaana saasuu nu yaala geedka ogow. Meesha aniga hadda adduunka geedkiina saas uma yaala, miruhu soo kor uma baxsana. Ilaahay subxaana waa soo fooraareeyey, markaasaa mirihii hoose soo yaaliin, jiriddina bannaankay jirtaa. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa markaad rabto inaad gurato waa inay nafta rabitaanka keliya ku soo geliyo. Geedku asaa imaanaya, waa jiifta, waa ka goosanaya. Ee olo iska fadhida, soo ma? Haddana asaa imaanaya, waa ka goosanaya. Waa taagneed, soo maaha? Waa imaana, asaa as goosanaya. Saas waay. Waa jana aljannatayni labada beerood gurashadooda daanin waay ku dhow. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, jinni iyo insiyow rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa? Waxaas ma weysa nicmo lahe? Nacam. Firo joodariyaashu ma mara walaxaa dhex fadhiya, maxay yihiin waxaas? Wax caadiya maaha. Fiirsan, Ilaahay wuxuu yidhi fiihinna furushtaas dhexdooda. Waa loo celiyaa damiirkaas hinna, waxaa kaloo loo celiyaa labadii jannana waa loo celi karaa, liannahu aqaluljamci ithnaani yaa la yidhahdaa. Jamca waxaa ugu yar laba aa ugu yar, aqaluljamci ithnaani. Amba ma ahee qof kastee muslima haddii laba janno la siiyo soo jannooyin badan ma aha. Fiihinna saasaa damiirka loogu celiyaa marka. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi fiihinna dhexdooda waxaa ahaaday furushtaas u celi marka, taasaan aad u fiican. Fiihinna furushta dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, maxaan ku yidhaha, indhahooda kuwa laabay oo gaabiyey. Waxay ku gaabiyeen calaa aswaajihinna, nimankooda dushooday ku gaabsheen. Gabdho xuurulciina oo maxaan ku aad u qurux badan ayaa joodariyaasha dhexda ka fadhiya, soo ma arkaysid? Gabdhahaasu marka ma waxay damcayaan niman kale? May damcayaan oo jannada ku dhex jira? Abadan. Qaasiraatu darfi waa indhahooda kuwa gaabiyey, araggooda kuwa gaabiyey ayaa ku dhex jira Ilahi subxaana wa tacaala. Haye, Qaasiraatu darfigaasoo lam yatmithunna ousan dhiig ka keenin, ousan bikaara jibin, insun insi qablahum walaa jaanun. Ahlu jannaha ka hor insi iyo jinni ma bikaara jibin. Damfiga waxaa la yidhahdaa gabadha bikaarada dhiigga ka imaanaya, dhiigga ka imaanaya waxaa la yidhahdaa damfi. Oo markay maxaan ku yidhahdaa ugu horrayso bikaaradu ka zuulayso, taasaa damfiga la yidhahdaa. Dhiigu markuu ka imaanana waa la yidhahdaa. Waa kalaamu alcarab. Carabtu waxay tidhahdaa haadihi naaqa ouna maxaan ku yidhahdaa xariga una taaban, weligeed xarig laguma xirin, saasay leeyihin. Marka midaana saasoo kale lam yatmithunna ousan taaban insun qablahum walaa jaanun, ouna dhiig kama keenin, ma bikaara jibin. Waa gabdho, waa gabdho garooba ma ah. Gabdhahaas xururcintaasaa joogta. Nabiguna markuu tilmaamaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhuuxeeda oo lugteeda maxaan ku yidhaha dhudhunkeeda ku jira hilibka dushiisa laga arkaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaashka u saara madaxa haddii adduunka la keeni, macnaha adduunka adduunyada dhan iyo shaashka madaxa u saaran, shaashka madaxa u saaran adduunyada wax ku dhex jira ka khayr badan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xuruucintaas haddii bannaanka loo soo baxsho, nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nuurka shamsada qorraxda ayaa madoobaanayso halka say u ifayaan ee u cadyihiin. War waxaas wax salan miya? Wallaahi wax salan inaysan ahayn. Ilaahna waafajiyo, ilahna kaso. Wax kale wax salan maa. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay lam yatmithunna ousan taaban, ousan bikaara jibin, insun insi qablahum ahlu jannaha ka hor, walaa jaanun jinin. Aayadahan, aayaddan waxay ka mid tahay ayay culammadu yidhaahdeen aayadaha loo deliishado ee ku cadcad jinniga mu'miniinta inay jannada gelayaan, jinniga mu'miniinta inay jannada gelayaan. Ilahay wuxuu leeyahay lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan waliman khaafa kasoo bilaw ilaa inta aayadahaas loo deliishada, sababtoo ah jinniga mu'miniinta waxaa raajixa inay jannada gelayaan, sida kuwa gaalada jinnigoodaba ay naarta u gelayaan. Insiga kuwa xunne gaaladoor intay gelayaan naarta, kuwooda fiicanne jannada, wahaakada. Saas waa aayadahana loo deliishada ay ka mid tahay. Waxaa leedahay marka Ilaahay wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. War insi iyo jinniyow, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmoogiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna xaalay la mid yihiin, qaasiraatu darfiga waa kaannahunna xaalay la mid yihiin alyaaquutu jawharadda yaaquudka la yidhaah, fii safaa'iha xagga nadaafadda iyo siday maxaan ku raha jirkooda hal meeloo garaafa uusan lahayn, intiis caddaysay oo is waxaysay ma holholna iyada dhan waa nadiif, natural waxaa la leeyahay ee say u dhalasheen waay gabdhahaas, caadi ma ah. Alyaaquut xagga maxaan ku rahdaas midabka, waxaan ka wadaa nadiifka, iyo walmarjaanu jawhara maxaan ku rahaa jawharadda la yidhaha marjaan xagga maxaan ku rahdaa albayaad caddaanta, jawharadda midda yaryar weliba aaday uga caddaan badanta midda waaweyn, midda cadcad waa aaday u cadcadda. Walmarjaanu xagga maxaan ku caddaanka waa fi lbayaad ay kaga mid yihiin. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Jin iyo insiyow, rabbigiina nicmooyihiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi hal jazaau lixsaani camalka oo la wanaajiyo adduunka intii la joogo, camalka oo la sugoo la wanaajiyo abaalmarkiisu ma ahaaday ila alixsaanu abaalmarka oo la qurxiyo maahane. Dadkan waliman khaafa maqaama rabbii jannataana soo maa ixsaanay ku ilaahay ku caabudi jireen markay adduunka joogeen, camalkii wanaajiyeen, markaasaa waxaa loo wanaajiyey abaalmarkii, asaa waxaas nicmada badana la siina. Cajiib wa. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa insi iyo jinniyow rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wamin duuni ma jannataan maashaas noo joogo.